Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Shaafi. Waxaan idin leeyahay, runtii waxaa soo jiidheen dariiq dheer oo ku xaqiijinaysaan inaa himiladiinna ku hanataan. Allah idinla garab galaan horta idin leeyahay marka koowaad. Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa iyagana waalidiinta sharafta badan ee runtii idinku tabcay, xoog iyo xoola waxay hayeenba idin geliyey. Iyagana waxaan leenahay, waalid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tacabkiinnii maanta waa idinka arkaaya. Waxaana rajaynayaa, maadaamay jaamacaddani ka mid tahay jaamacadaha loo baahan yahay ee caafimaadka, inay ardaydan aan loo baqi doonin, inaan la odhan doonin shaqaa loo raadinayaa, iyagoo aad noqon doonaan kuwa shaqooyinka abuura haddii aan la idmo. Run ahaantii, markaad ka hadlayso culumta iyo cilmiyada la barto, waxa weeyaan nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka hadlay, in badan buu runtii tilmaamay. Tilmaamihiisa ayaa inoogu filan in qofka wax bartay iyo qofka aan waxba baranay runtii ay maanta ii sheegay anigu isku maqaam ahayn. Qofku markuu wax barto waxaa laga rabaa inuu had iyo jeer isagu noqdo qof qofka kale ku haga had iyo jeer waxa wanaagsan. Waxa weeyaan, annagu golaha wakiiladaanu ka tirsan nahay. Golaha wakiilada waa aragteenoo mararka qaarkood xoogaa waa la siiro jiirjiidhaa. Markaas jiirjiidhkaa horta idinku aad ha ugu dheg taagina. Waxa weeyaan meelaad culum ku shubayso oo waxa weeyaan ay cid aan culumtii aad u qaadanahayn ay kaa hor timaado, way iska imanaysaa tuurtuurku. Marka waxaan rajaynayaa idinkana inaad noqotaan dadka culumta sida tooskaa looga qaato ee aad noqotaan dadka magaranaysaa tilmaamta wanaagsan bixiya. Maanta halkan waxaan u nimi annagoo runtii shaqadii qaranka ku jirna inaannu farxaddiinna idinla qaybsanno, idin tusno inaannu qayb idinka mida nahay, isku dareen nahay, idinla dareen nahay. Joogistayadu halkani waxay ka qiimo badan tahay joogis meel kastoo kale aan joogi lahayn. Aad iyo aadna waad idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Ugu dambayntii, waxaan maanta runtii aan aada ugu faraxsanahay hablaha faraha badan, anoon inamada ka tegahayn, haddana hablaha faraha badan ee guud ahaanba jaamacadaha dalka ka qalinjabinaya. Runtii waxaa iigu dambaysay jaamacaddii ugu dambaysaan ka qayb galo, habluhu honorskana waxay ahaayeen kuwa ugu badan. Maantana waxaan rajaynayaa honorska halkan inay habluhu noqon doonaan baalka dahab ee halkan soo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, annagu markaanu waxbarashada ku jirnay, habluhu had iyo jeer iskumabay mashquulin jirinba inay hormuudka jaamacadda noqdaan ama hormuudka dugsiga noqdaan. Maanta waxaa xaqiijiseen wixii iminka ka dambeeya annagu idinkan taladii idiin dhiibaynaaye, bal sidaa uga dabaalan lahaydeen falowgeeda qabta haddii aan la idmo. Aad iyo aadna waa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.